Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta Soomaali kolley waa wada faraxsantihiin inta soomaalinimada, midnimada, dowladnimada, sharafta, karaamada, calankii Soomaali, Soomaali oo midowday oo gacmaha hayshaysata oo xagga wanaagsan u socota, xagga horumarka u socota, ku faraxsan baan anna ku faraxsana oon halkan kaan baryanayaa horumarka ay keeneen siyaasadooda productiveka, wax soo saarka. Siyaasaddu mar bay leedahay midha la gurto. Haddaad maqasheen, waa taa Firdhiyo oo kale. Maalintii meeshaa loo dhiibay anigu waan tegay, waan arkay dadku way shaqaynayeenu. Subax baan gallay ilaa galabtii, dad meel walba waa la shaqaynaya, waa la ranjeynaya, waa la dhisayay, wuxuun baa la hagaajinaya. Waayo wixii meesha ka dhacay masiibay ahayd, ummad iska degan bay ahayd wixii lagu soo duulay. Waxaan odhan karnaa quarter of million ayaa ku dhintay halkaas. Dadkii halkaa ku shahiiday midhihii ay keeneen iyagaa u shahiiday oo dhiig u bixiyey, wakaa midhahoodii baa la guranaya. Rag baa halkaa ciidda u galay. Marka kuwiina waxaan leenahay Allah ha u naxariisto ayaan leenahay kuwii u shahiiday inay halkaa xoreeyaan oo Soomaali isku keenaan oo Soomaali midowdo oo quruxdaa maanta ay leedahay ay soo baxdo. Dadkii u geeriga u godgalay waxaan leenahay Allah idiin naxariisto. Guul bay keeneen. Aniga arkaya siyaasaddii waxay tahay siyaasad midhadhala. Waxaa jirta siyaasad saaqida oo halkaa un joogto, dib u socota, laakiin ta halkaa ka dhacday waa midhadhal. Waxaan aada ugu faraxsanahay dowladdii oo dhan inay joogto, madaxweynihii iyo prime ministerkii ay joogaan maanta halkaas. Waan jeclaa inaan tagoon qayb ka noqdo, garab joogsado, laakiin waa ii saamixi weyday, diyaarad toos ii geysa waan waay. Laakiin kolley waan tagi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waan ku faraxsannahay guushaad gaadheen iyo horumarka aad gaadheen. Waxaan xasuusanayaa hadal uu yidhi ninkii halkaa madaxweynaha markaa ahaan jiray, Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu yidhi, "War armay halkani noqotaa meesha Soomaali midaysa?" Waa dhintay, Allah u naxariisto. Hadalkii uu sheegayay waa sidii uu sheegay, sidii bay noqotay. Waa halka Soomaali amba qarankii Soomaaliyeed laga midaynayo waa Laascaanood. Waxyaalahan codsan jirnay markaan hawshu socoto waxay in ciidan Soomaaliyeed la keeno halkaas oo saldhig Soomaaliyeed la keeno oo ciidamada Soomaaliyeed halka ay yimaadaan si qarankii Soomaaliyeed dib loogu yagleelo oo Soomaali u midowdo oo culays la saaro qoladii jabhaddii SNM meesha ka dagaalamaysay, culays siyaasadeed la saaro iyo culays military la saaro. Maantay dee suuragal tahay, waka ciidamadii way soo degeen. Cid kastoo kasoo qayb gashana waan hambalyeynaynaa. Caleemasaarka Firdhiye aad baan u hambalyeynaynaa, waanan ku faraxsannahay annagu intii u geeriyootay ee shahaadada ahayd, dhallinyaradii dhiigooda u shubay inay xornimadaa la helo oo dadkaas ku xornimada ku raaxaystaan oo sidaa loogu raaxaysto oo lix diyaaradood soo fadhiisato, quruxda iyo haybadda kuwii naftooda u horeyna waan u hambalyeynaynaa. Kuwii halgamayey ee guushaa keenayna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Guul Laascaano umaydaan keniya Waqooyi Bari oo kale keliga, Soomaali baad u keenteen. Inta hadhena waan idinka sugaynaa inaad keentaan guusha. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa gabadhii horkacaysa dagaalkaas, halgankaas, hablihii iyaan iyaga si siyaadaha u hambalyeynayaa, Fahiimo Quuje iyo Caraxmo Yar, oo dad badan isku dayeen inay isku ekaysiiyaan, laakiin wax dhici kara maha, wax dhici kara maahino. Idinku rag baa idinka dambeeyey. Waxaad lahaydeen wixii aad tidhaahdaan ciddii nafidaysay, hogaaminaysay ee fulinaysay baad lahaydeen. Sidaasaad ku guulaysteen. Maanta halgankii ay Fahiimo Quuje ku jirtay maanta waa parliamentary. Waan ku hambalyanaya iyadana, Soomaaloo dhan waan hambalyanaya. Kelmad kale, waxa halkan waxa ku dhintay ugu yaraan quarter of million. Wadanka Algeria waxaa la yidhahdaa million shahiid baa la yidhahdaa. Laascaano markaa waxay noqonaysaa half a million shahiid bay noqonaysaa. Ku dhowaad quarter of million qof baa ku dhinto halkaa ku aas oo halkaa u dhintay. Sidii loola dagaalamay waad ogeydeen dagaalkii halkaa ka dhacay. Waxaa jiraya nin la odhan jiray Ariel Sharon, wuxuu ahaa jaranaar ciidamada Yuhuudda. Shatiila meel la yidhaahdo oo Falastiinidu deganeyd ayuu maalin qura wuxuu ku dilay 10,000 oo qof in a single day. Prime minister buuna ka noqday dalka Yuhuudda. Waa la kala horreysiiyey bal amarka Ilaahay. Isagoo nool baa maskaxdii dhimatay. Isagoo nool oo weli prime minister ah ayay maskaxdii dhimatoon jirkaa noolaa.
Marka meel kuma ay ku hayeen, aakhirkii waxaan u malayn way iska aaseen, waayo maskaxdii yani waa bini aadam, maskaxdii baa yaa dhimatay. Jirkii kale waa noole, wadnihina waa shaqaynaya, laakiin maskaxdii baa dhimatay. One wuxuu ku dilay 10,000 oo qof in a single day buu duqeyn ku dilay. Tii oo kale ahayd halkan wixii ka dhacay. Sharon kama duwanayn Muuse Biixi. Qoriga waa la cabaynayo, dadka baa lagu soo ridayay. Waad ogeydeen siday rasaasta u ridayeen jabhaddii meeshaasi u timiday ee dadka xasuuqday. Waad ogeydeen waxay samayseen ee Muuse Biixi watay. Dee Ariel Sharon buu noqonaya, 10,000 oo qof buu dilay ahayd, isaguna sida intaa in ka badan buu dilay oo halkaa Laascaano ku dilay. Waa Ariel Sharon. Islaam baa jiri jirteeduna ra-iisul wasaare halkaa ka ahayd Yuhuud oo la odhan jiray Golda Meir. Way dhammaatay, xabad tamaadha ay leekaatay, markaasay naftu ka baxday. Ma xanuunsan, way dhammaatay uun, eroded bay noqotay, erosion sida lisanka bahalka la idhaha wax lagu liso ayay u lisato, u dhammaatay, iyaduna ku dhimatay. Tii oo kale unbaa de sugaysa Muuse Biixi. Ninkii halkaa dhibaatada ka geystay almost 10,000 oo qof ka badan buu ku dilay halkaas, waana jooga. Taana de waa inoo taalla. Waxaa kaloo kelmad odhan lahaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faysalow, waxaa ti Laascaanow walaal baa nahoo Somaliland baa ti. War macadaab baad ugu yeedhaysaa Somaliland? Somaliland sowta Yuhuud noqotay, sowta diintan la sameeyey ee samayska ah qaadatay ee ka tagtay tii kale Ilaahay soo dejiyey ee samaawiga ahayd. Diin baadilay qaateene, cadaabtaad ku wadaa, Faysalow, Laascaano? Ma Ilaahay baad ka hor keenaysaa? Kuwii Ilaahay iyo nebigiisiiba diiday, ku caasiyey ee diintiina ka baxay ee mid samaystay iyagu, ma kuwii baad u geynaysaa oo cadaab baad geyn? War Laas Dhulbahante iyo Ilaahay ha iska horgeyn oo cadaawad ha dhex dhigin. Meeshii waxa galay waxa la yidhahda diintii waad ka baxdeen, diin la yidhaah baad qaadateen Abraham oo baadila. Waxa ka dhacaya Hargeysana, Faysalow, waad og tahayoo dhallinyaradii waxay leeyihiin Yuhuud baan jecel lahay. Waraysi laga qaaday dhallinyaradii Hargeysa, Yuhuud magacdooda waxaa la yidhaha Netanyahu iyo Sharon iyo magacdii bay la baxeen. Yaa waxaa sameeyo ka dambeeya? Ciro Yahuud baa ka dambeeya. Ummadda ayaa dhibaatada intaa lagu geystay inay yidhahaan Yuhuud baa nahay. Maamulka Hargeysa ka jira ka dambeeya inay dadkaasi sheegtaan inay Yuhuud yihiin oo wax cada. Maamulkaasaa ka dambeeya mujrimka ah ee murtadka ah ee dadkoodii ku hagay, ku kaxeeya cadaabtii ayaa ka dambeeya. Cira waxaa ka dambeeya. Waxaan aad iyo aad uga xumahay ilmo yar oon u maleeyay 6 iyo 4 sano wuxuu jiro aan kala garan waayey intaa le gabadh. Ninka la yidhaahdo maayirka magaalada Hargeysa ayaa isku soo sawiray isagoo calankii Yuhuudda halkaa gacanta ugu haya oo ilmihii yaraa Yuhuudda ku faraxsan tahay. Waa weeyaan, waa dembi.